Waa dhaqaaqaynaa, waa dagaalamaynaa. Qofkii Ilaahay u qoray baa ku tegaya. Ninka kale oo soo badbaadana libin iyo guul buu la soo haraya. Wixii aynu haysanno baanu kala hortegaynaa cadowgaas. Waa cadow tabar daran, waa cadow qaxaya, waa cadow aad hadda ka war haysaan ciidamada sida u baacsanayaan. Hal furin kagama hor imaan karo ciidanka. Waxaa kaliya tabartiisu ku urursan tahay waa inuu qarax meel dhigo.
Asalaamu calaykum ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Barnaamijka qodobkiisa koowaad maanta waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyala u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo shalay uu soo gaaray khasaarihii ugu xumaa inta lagula jiray dagaalkan kooxaha naflacaariga ah. Wiilasheenii shuhaadadeennii halkaa ku dhintay, naftood hurayaashii ayaan rabaa saaka barnaamijkan inaan waxaan kala yidhaahdo qodobkiisa koowaad kusoo qaato, iyadoo dad badan isoo weydiinayeen wiilashan xaggee ku dhinteen, xaggee sidee u dhinteen, furimaha hore dagaalka miyay ku dhinteen? Aniga ayaa saaka raba inaan kaa jaahil bixiyo wiilashaas meeshay ku dhinteen iyo qaabka ay u dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteen aan usoo wada ducayno. Waxaan rabaa dhalinyarta reer Puntland horta ugu horreyn inaan u sheego, dagaal baan ku jirnaa, jihaad baan ku jirnaa, waan dhimanaynaa, waan dhaawacmaynaa, waxaan kala yidhaahdo khasaare badan baa ina soo gaaraya. Taasna waa midaan dagaalka u galnay, waana u diyaar garaysannahay. Kooxaha khawaarijtana taasu mid naga reebaysa ma ahan. Hal qof intuu naga noolyahay, hal gabar intay naga nooshay ama hal wiil uu naga noolyahayna, kooxahaas khawaarijta dhulkeena iyo dalkeena iyo dadkeena kusoo duulay waan la dagaalamaynaa. Maalinta inaku layna dhammeeyo ama aan wadanka ka tagno, rag iyo dumarba, maalintaas wadanka ha degeen oo ha ku baashaaleen. Laakiin inta hal qof nool yahay, miino xuno jalfiso ay meel dhigeen iyo waxaas midna nagama celinayso, nagamana joojinayso. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha ruuxiga, oo xalay sagoontiyey dhaawacyadii ku dhaawacmay furimaha hore oo dagaalka intoodii dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Barnaamijka qeybtiisa dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kugula wadaagi doonaa saraakiisha firfircown qeybo kamid ah ee hogaaminaysa dagaalka oo hadal inoo jeediyay aada u qiimo badan, tusinaysana saraakiisha sida ay uga go-an tahay in ay la dagaalamaan kooxaha khawaarijta kusoo duulay wadankeena. Hase yeeshee aan ku hormaro. Marka hore waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, dadka reer Puntland u sheego, shuhaadadii shalay inaga shahiiday wiilasheenii waxay ahaayeen ilaa iyo adugu 11 askari. Hal baabuur ayay wateen, ilaa iyo toddoba kamida way dhinteen. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, kurtigood shuhado weeye. Miino jalfiso oo loo dhigay ayayna ku dhinteen. Wadankan waxaan ognahay in ay buuro tahay. Baabuurtan ay ciidamadu wataan oo cabdibilaha oo loogu talagalay in wadanka buuraleyda looga dagaalamo, wadanku waa buuro, baabuurku xoog uma socon karo oo miinada intuu qarxiya ma dhaafi karo. Meeshana wada miina ku aasano. Kooxaha khawaariijta way ogaayeen maalin un wadankan in laga sifayn doono, dadkii lahaana ay toosi doonaan. Marka dhagax walba waxay ka dhigeen miino. Saasaa waxaa keenaysa ciidanku maalin walba miino. Hadda ciidanku waxay la dhaqaaqi layihiin oo buraha Calmiskaad ilaa ayaantii ku haya, oo waxaa kale yidhahdaa dagaalkan hadda 30-ka beriyo dhidhow madaxa sii gelinaya buraha Calmiskaad ku dhaxaya. Ciidanku intaas waxay ilaalinayaan, dee Ilaahay baa horta ina garab taagan. Waxay intaas saraakiisha ciidanka wadata la dagaalamayaan oo ilaalinayaan inaan ciidanka khasaare xoog la soo gaarin oo miinooyinkaas aysan la qarxin. 90% waqtiga ugu badan ciidamada waxay ku bixiyaan in lasoo saaro miinooyinkii ay wadooyinkan ku aaseen kooxaha khawaariijta. Kooxaha khawaariijta si gaara ayay u tababaran yihiin oo waa kooxo lasoo tababaray oo loogu tababaray miinooyinka casriga weliba oo hadda oo la joogo adduunka laga isticmaalo, ama miinooyinka casriga ah oo inta badan qalabka miinabaarka uusan soo qaban bay isticmaalayaan. Hase yeeshee Ilaahay fadliga waxay ku ahaatay ciidamadan naftood hurayaasha in ay fashiliyaan intii badnayd miinooyinka ay halkaa ku aaseen. Wiilashan xero ciidan oo ku taala furimaha hore oo dagaalka ayay ka tageen, xero ciidan oo kalena way usii socdeen, halkaas ayaana miinadaas kula qarxday. Waana shuhado, waxaan kala yidhaha dalkoodii iyo dadkoodii u dhintay. Dadka qaar ayaa waxay lahaayeen qaab qabiil miyaa wiilashaan u dhinteen? Annagu qabiilna uma dagaalano, wiil iyo gabar reer Puntlandna qabiil waxba kuma falaan, umana dhintaan, qorina uma qaato. Waana dad waxbartay oo og qabiil waxa uu yahay. Cidna wax ku fali mayso. Qof qabiil ku wareega ama qori u sida haddaad aragtidna waa qof jaahil oo aan maskaxana lahayn, miyirna lahayn, waxna isku falayn. Wiilashaas marka waxaan leenahay falaysa mina, nagama mid ah annaga qof qabiil sidiisaba wax ku difaacaya. Hase yeeshee beesha Cali Jibraa'iil waxay ka mid tahay beelaha hormuudka u ah in kooxahan khawaariijta ah Dagaalka lagula jira laga sifeeyo wadanka. Sidaas ayaa koodii yaraa iyo koodii weynaa qoriga u qaateen oo furimaha hore u jiraan. Qofku markuu furimaha hore u jirana dagaal baa gelaysaa, dhaawac baa kusoo gaaraya, dhimashaa kusoo gaaraysa. Kuwii hore inaga dhintay iyo kuwa hadda dhintayba dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Inima iloobi doono, waa inii soo ducayn doonaa. Intiina nool ama dhaawacantayna waxaan kan la yidhaha waa idin garab taagannahay. Dad isku duuban baynu nahay. Gabar iyo wiil kaanagii hare oo maanta nool ayaa dalka sii difaacaya. Intii dhimatayna dhammaanteen hal mar aan usoo wada duceyno, kuwii hore iyo kuwan damba. Wiilasheeniina shalay sidaasay ku dhinteen. Waxaa aada loo warwareejinayaa oo aada la isku dhex marinayaa. Shalay waxay ahayd maalintii ugu khasaaraha badnayd oo ciidanku intuu dagaalka ku jiray soo gaadha, waana miinadaas keli oo wiilashaas la qaraxday ee kooxahan khawaarijtaha naflacaariga ah ee fulayiinta ah mana hor istaagi karaan, lamana dagaali karaan wiilashan ee miinada xunta oo wadadinka ay dhigayaan iyo drones iyo waxyaaba noocaas. Waxaasna waa lagu raad joogaa, waana la burburinayaa. Intii dhimatay marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waa guuleysan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sarkaal kamid a saraakiisha firfircoon ee reer Puntland ee hogaaminaya dagaalka hadda socda oo inoo jeediyey waxaan kala yidhahda khudbad aada iyo aada u qiiro badan oo ka go-naanshaha iyo firfircoonida lagula jiro kooxaha khawaarijta in lasoo afjira ay ka muuqato. Wax yar ila dhegeyso.
Waa dhaqaaqaynaa, waa dagaalamaynaa. Qofka Ilaahay u qoray baa ku tegaya, ninka kale oo soo badbaadana libin iyo guulbu la soo haraya. Wixii aynu haysanno baanu kala hortegaynaa cadowgaas. Waa cadow tabar daran, waa cadow qaxaya, waa cadow aad hadda ka war haysaan ciidamadu sida u baacsanayaan. Hal furin kagama hor imaan karo ciidanka. Waxaa kaliya tabartiisu ku urursan tahay waa inuu qarax meel dhigo ama diyaarad daroona wax ka soo tuuro ama niman isqarxinayo nolosha ka samray uu soo diro. Waxaan rabnaa inaannu ka hadalno joogitaankeenna Dhurbo, beyska labaad ee ciidamada daraawiishtu ay ka howlgeli doonaan iyagoo garabsanaya ciidamada BMBF iyo booliska gobolkaba. Waxaan rabaa saddex qodob oo keliyaba inaan ku soo koobo hadalkayga. Midda koowaad waa nafteenna iyo dardaaranka ugu horreeya ean rabna inaan isku soo dhoweyno, ku wada joogno ilaa marka u dambeeyana wax weeyaan isku ogaanno. Waa Alla kacabsi, waa cibaado, waa inaynu mar walba isxasuusinno noloshan inay go'ayso, dadkuna ay geeddi u yihiin aakhiro. Midda labaad, waxaan rabaa halganka maanta reer Puntland oo dhan ay ku jiraan ee jihaadka ah ee qof walba oo reer Puntlandna maanta ay waajib ku tahay inuu qayb ka qaato oo shacab iyo madaxda leh, inaynu inagu nahay ciidankii qoryaha u sitay inay addeecaan amarka madaxda, ilaaliyaan nabadgelyada shacabka. Labadaa innagaa u dhexayna. Waxaan rabnaa marka oo aynu qoraga u qaadannay, waynu ognahay oo qoragani waxbuu dilaa. Cidda qoragana la rabo inuu dilo waa cid loo sharciyey oo laisla ogyahay oo laisla yaqaan weeye. Maaha inay dhexdana ku fakato, maaha inaynu qabiil iyo qurun u qaadanno, maaha inaynu siyaasad iyo ma arkaysaa waxyaabo jocaafa aynu kala daba wareegno. Waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu diiradda saarno waa difaaca bulshada aynu ka dhalanay si aan u badbaadinno diinteenna iyo caqiidadeenna suuban. Waxaanu ognahay nimankaan la dirirayno ee khawaarijta ah ficilada ay samaynayaan iyo waxyaabaha ay rabaan dadka inay ku dhaqaan ama fikradaha ay faafiyaan inaysan meelnaba ka soo gelin diinteenna suuban ee uu noo ka tegey nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii. Waxaynu rabnaa inaanu badbaadsanno jiritaankeenna ummadeed oo ajaanibta inoo ku soo duushay aanu waddankeenna ka difaacanno. Gobolka Raasacasayr waa gobolka ugu dhow xuduudka la leh gobolka hadda dagaalku ka socda ee Bari. Gurmadkeenna nafsiga ah iyo keenna maalka ah intaba waxay waajib inagu tahay inaannu garab istaagno si guud ahaaneed ciidamada difaaca Puntland, si gaar ahaaneedna aynu xirno oo aynu ka howlgalno xuduudaha gobolka uu la wadaago deegaanada hadda diriirtu ka socoto. Innaga ruuxeenna laba waajib baa inoo yaal. Waajibka koowaad waa inuusan baxsan cadowga ka soo firxanaya goobaha ay ciidamadu gacanta saareen.
Qodobka labaadna waa inuusan gurmad badda ahi ka gelin deegaanada ciidamadoodna ay ka howlgelayaan si ay u xoojiyaan khawaarijta buuraha ku jirta. Labada qodob oo isbiirsada waxaa inoo dheer difaaca deegaan.
Waa xubin ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagula jiro kooxaha khawaariijta ah. Runtii waa sarkaal kudayasho mudan. Insha Allah waa wada guuleysanaynaa inta ay inuu hogaaminayaan saraakiil noocan oo kale ah oo maskaxdan oo kale oo fayow ay ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan hadda u gudubno oon kula wadaago madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha ruuxiga, ayaa shalay waxa uu sagoontiyey ama diyaarad gaar ah uu ku qaaday oo dalka dibadiisa u diray dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalkan intii lagula jiray kooxaha khawaarijta, intii dalka gudihiisa waxba looga qaban waayay. Ilaahay ha caafiyo dhaawacyadaas la qaaday, laakiin waxay ku tusinaysaa hogaamiyahan ruuxiga Siciid Cabdulaahi Deni in uu bogaadinayo, garab taagan yahay askarigii dhaawacma iyo kii noolba. Inama qabato, asagana ma qabato, dowladdana ma qabato in askarigu inta buurahaas kusoo dhaawacmo haddana hooyadiis iyo aabihiis la dulkeenoo la dhaho daaweysta. Runtii Siciid Cabdulaahi Deni waa hogaamiye ku-dayasho mudan, waa hogaamiye garanaya waaqaca iyo waxanka la yidhaahdo waxa ay ka mudan yihiin dadkii soo doortay ama uu hogaaminayo. Insha Allah inta Siciid Cabdulaahi Deni ina hogaaminayo waan guuleysanaynaa. Cid inagu soo xadgudbi ka dhana ma jirto. Ummadda Ilaahay jecel yahayna waxaa Ilaahay u dooraa hogaamiye ruuxi ah oo waxanka la yidhaha qiyamkooda garanaya. Wiilasha inaga dhaawacmay oo dalka dibadiisa loo qaaday oo hadda diyaaraddaas waa emergency, dhaawacyadaas bas ah ayaa loogu talagalay. Wixii qarash oo ku baxaya iyo wixii dowladda isku qabta. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa in ay bixin kadho adeega bulshada sida dowladdaas oo kale. Dhinac waxaa ka socda mashaariicihii iyo laamiyadii iyo dhismihii magaalada, dhinaca kalena kooxihii khawaarijta ah ee waddan kusoo duulay ayaa lagula dagaalamayaa. Marka gacanna waddankeena ku dhisanaynaa, gacanna kooxaha khawaarijta ah oo kusoo duulay ayaan iskaga qabanaynaa. Waana habka dowladnimadu u dhisanta ugu fiican oo lagu socon karo. Ma ahan in waxaa kala yidhahda aan iswada dhiibno, aan dhahno dagaal baan ku jirnaaye, dhaawac ma qaadi karno, wax kale ma qaadi karno, dalka uma shaqayn karna, aan saas samayno. Dowladdu dhinac walba iyo waddo walba way ka shaqaynaysaa. Insha Allah dadkan iyo dalkan isku duubana way guuleysan doonaan. Ummadda kaleo Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa dadkaas ha lagu daydo si aan kurtigeen liibaan u wada gaarno, ta iska dayna xaasnimadii, iska qabsiga iyo qabiilka iyo waxyaabahan yararka qurunka ah. Waa idin salaamaya saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin Hanad Soomaaliya idin leh waqti kastoo ay kuu tahay wanaagsan.